Adiga soo gabadha kuma rabto?
Way rabtaa.
Fursadda ninka ka fiican adaa haystay, maxaa gabadha u guursan weyse?
Biyahaas mid waxaan ka igama degin.
Iyadaa ka walwalsan tahay.
Ayadaa ka walwalsan.
Ta naagta ninaa qabo maxaa dusha kaa saara?
Mamnuuc.
Marba hadduu nikaax ku dhaco, wada hadalkiina taleefanka ah mamnuuc.
Gugaan iyo gugiisii waxaan galaba meel aada geyigeenna, goortaan galaba waxaan farax la googoosta geenye iyo gashaantimooyin intuu gada Ilaah keenay.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Tananab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel dunida ka joogtaan. Halkan waa Soo Film Studio Channel, anigana saaxiibkeen Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back guys. Caawa barnaamijku barnaamijyada ka xiisa badan, waxaa nala jooga nin dhalinyaro ah runtii weliba aan aad iyo aad iyo aad ugu ammaaneyno xaggaas iyo sugaanta iyo hibe ahaan inuu yahay nin abwaana oo qoraa ah. Saad ogtihiin haddee dadku wax qorana badanaa qisooyin badanaa ku duugan noloshooda, marmarka qaarna waxayba qiso ahaan ugu soo martaaba taariikhyada dadka, siday nolosha u daraaseynayaan, way wax uga ogaanayaan oo yacni noloshooda waxay ku heraarsaneen. Marka qaar waxay ka diyaariyaan xikmada fara badan. Waxaa la jooga Yaasir. Soo dhawo, Yaasir.
Waa dhowahay saaxiibkii Xasan. In muddaa kolley waqti waa isku weyn, mar horaan jeclaa in is soo xiriirino.
Si fiican.
Waqti waa isku weynay. Ugu dambeynta aakhirada waqti waa isku helnay. Waa dhowahay ogaas.
Horta Yaasirow, wax badanaa rabnaa inaan si kooban dadku ula wadaagno. Tan ugu horeyso oo ah dadkani si ay u fahmaan, waxaan u hormariyey inaad tahay nin sugaanta ku wanaagsan, qorista geeraarada, gabayada, waa abwaan aad tahay. Dadka qaar waxaa laga yaaba markay wejigaaga hadda arkeen iyo sidaan u hadlay inayn malaysa laayihiin weli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa horta noloshaadu xaggee ka timid? Maciyaal Xamaraa tahay? From meel kale maa tahay? Bal wax yar naga sii backgroundkaaga.
Nin Xasanow, horta magacayga oo dhammaystiran waa Yaasir Maxamed Xareed. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed. Waxaan ahayna nin reer Gadood, halka iyo Gedo.
Gobolka Gadaa ka timid?
Gobolka Gedo ka yimid.
Ka dhinacee?
Degmada Badaxaawo.
Oo reer Beled Xaawaa tahay?
Reer Badaxaawo.
Halkaana ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Caawa reer Beled Xaawo YouTube ayaga u shidan tahay, wiilkoodii oo yaraa dhalinyaraa oo abwaan ah.
Waa jeclaan lahaa dhammaantood inay wada shidnaato oo maaragtay aad kusoo wada booqdaan.
Insha Allah.
Iyo inaad adiguna soo booqato, labadaba waa Waa noo simanta.
May Gado. One day insha Allah. Waa meelaha aan jeclay kamid tahay inaan soo arko.
Aad baad meelaha aad ku haminaysayba ka mid tahay.
Yeah. Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay ninkaas dhalinyarada oo Yaasira oo qoraaga ah, nin sugaaneed ah oo runtii Gadana ka yimidaan ahay. Waayahay, horta Yaasirow, gabayadu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Sugaantu horta iyadaa magacyo badan.
Aad iyo aad.
Iyadoo micnaawi kala badan. Maadaama aad tiri qoraa gabayna waa ahay, sugaanta waxaa kaga jirtaa qeybteedii runtii xikmadda.
Aad iyo aad.
Qeybna waa maad, qeybna waa madadaalo, qeybna waa murti. Marka qeybteedii murtidaa kamid tahay. Waxaan rabnaa sidee ku ogaatay inaad tahay nin wax curin kara marka ugu horeyso horta?
Niow Xasanow, horta nin waqtiga marka hore uu ka hiiliyey baan ahay. Markiisi dambena dee inuu u hiiliyaan rajeynayay, welina hadda aad moodo inuu iga hiilinayo. Anigu inaan gabiyo ama suugaan aan tiriyo waxaan bilaabay 23dii, 22dii, 23dii meelahaasaan bilaabay. Dee ragguna nina wuu ciil gabyaa, nina waa caashiq gabyaa. Nina wuu ciil gabyaa, nina waa caashiq gabyaa. Anigu marka hore labadaas midna ma ahaynoo nina de waxaan ahaa xilliga ayada nolosha social mediaha baan qiimeeyey oon fiiriyey, xaaladaha dalka ka jiraan fiiriyey. Dee dadkuna intooda badan ninba meel buu wax ka fahamsan yahay. Xilligaan arkay aniga meeshu aan arkay baan is iri, bal niyow say noqon kartaa, xageed ka gabi kartaa?
Yaad la jaan qaadi kartaa, aad u gabi kartaa. Soomaaliduna intooda badan, Xasan oo hadda joogto, gabaygu hadda waxba kuma laho. Haddaad ninkaad la hadlayso, commentigu kuusoo qoraya: "Alla waa run, alla waa saan, alla waa kan, waa kan." Waxaad u gabaysan ma kii aad gabyayo ka xala commentiga kuusoo qoraya laga beris waxaad inaad ku aragto meeshii furumaha dagaalka la isku dagaalayo, ama askari, laba askari meel isku haysto, ama shacab qof kale inay asaga isku maran yihiin, xalan asaga kuusoo qoraya: "Waa sax, waa run, waa hebel, waa saan, hala yeelo."
Waa gartay.
Waxyaaba marka aan la mid aan la yaabay kamid ahayd.
Okay, Yaasir, gabayadaada sidaad ii sheegtay programka ka hor waxay ku kala aadan yihiin macnooyin kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah gabay tilmaamayay qeyb ka mid a qisad noloshaada soo martay.
Aad iyo aad, gabay badan, hal iyo laba aan ahayn.
Okay, qisadii inta aanan annaga u gudbin ka hor, gabayadaa mid kamida noo dul istaag.
Gabayadoodu waa iska badnaayeen, aad bayna u tira badan yihiin. Waxaana xitaa weliba nin gabayadiisu hadda ay ka caansan yihiin baana, Xasan, oo aniga. Aniga hadda kula hadlayo ninay gabayadiisu ka caansan yihiin baan ahay. Anigu gabay waxaan hore u sameeyeyna ahaa Soomaalinimadu nin aad ugu weynta. Waxaan ka gabiyey barwaaqada, waxaan ka gabiyey caashiqu, waxaan ka gabiyey xaaladaha marxaladda dalka. Gabayo badan baa hore u tiriyey. Gabayada hadda ugu dambeeya oon tiriyeyna waxaa ka mid ahaa Roob Guged, oo hadda laftirkeeda aan jeclaan lahaa hadda bal harta halkan inaan ka gudbi caawa.
Waan ku tegi doonaa kan qisadan noloshaada quseysa gabadha jaceylka idin dhex maray. Kaasa waxaan u baahanahay hal kamida inaad noo dul istaagto.
Waxaa ka mid ahaa Gabagaba Caashiq.
Kaa noo dultag.
Kaas intaan u gudagalin, mid yaroo oo ahaa isagana Iga Gunaanad Adaa Ii Ahaa Garab iyo Gaashaana.
Ku soco.
Xilliyadu ay marxaladda ay adkeyd aan tiriyey ahaa, kaasoona ahaa nin oo kalifay xilligaas isaga ah, nin mataqaanaa dee ahaan ahaa la dhacay baa yiri: "Bal niyow, yaad la kaashataa?" Ninaa marka saaxiibana arrinta marka iyadana ilowna ogaa horay dhamaa bilow iyo dhamaad bilow ogaa baan yaa marka ugu magac daray oo Cabdi la dhaho. Marka wuxuu ahaa Iga Gunaanad Adaa Ii Ahaa Garab iyo Gaashaane. Gadgadoonka waayaha, Cabdow, galabba waacayna, inaan gabaya tiriyaa ma rabi gebi ahaantiise, inaan gabaya tiriyaa ma rabin gebi ahaantiise, ha yeeshee dareen gubaya naftaydaan soo gudbinayahay, iga gunaanad adaa ii ahaa garab iyo gaashaane. Fahmaysaa sooma?
Aad u weyn.
Garab iyo gaashaane. Kalgacaylku goor buu ahaa shay garahoo jire, goortaynu joognaa ma jira xiise guud furan ee guyaal badan markii cishqiga lasoo gidaadiyo. Markay gudubto hawshaa damaacido guur iyo aqal toosan ayay gubanin taladaad guyaal soo gurfeynaysay, bal gidaadku waayo, Cabdow, garasho yeelkeeda. Ninkaas asaga saaxiibkii horta halkaan ka salaamaya, Cabdifitaax baa la dhahaa. Waana TikToker hadda, TikTokiisu waan jeclaan lahaa inaan halkaan ka sheego, Abwaan Kaahiya ku qoran, Abwaan Kaahiya.
Waa gartay.
Ninkaas Cabdifitaax baa la dhahaa, saaxiibkii waayo. Marka asagaan isku keenay sheekada, waxaan yidhi: "Bal Cabdow, garasho yeelkeed, bal gidaadku waayo, Cabdow, garasho yeelkeeda."
Aada weyn. Ku soco.
Marka Bal gidaadku waayo, Cabdow, garasho yeelkeeda. Okay, galabkii carowday ee murtidu gees iskaga beertay, goortii nin ragi diido ee gocor u kaalmayso, geesigu gablamiso oy fulayga garta siiso, garaad iyo nimaan garasho lahayn, garaad iyo nimaan garasho lahayn markuu goobta soo gaaro, markuu goobta soo gaaro, garaad iyo nimaan garasho lahayn markuu goobta soo gaaro, gabayada inaan soo bandhigaa, Cabdow, soo gartay maaha. Gabayada inaan soo bandhigaa, Cabdow, soo gartay maaha. Geesiga midii lagu yaqiin soo gadaa maaha. Gurguurashada inuu galbado, Cabdow, soo fulay gartii maaha. Ninkan waa xoog xoog wax ku muquuninaya. Gurguurasho iyo inuu galbado, Cabdow, soo fulay gartii maaha. Gaagaabsi orodkii xumaa soo inuu goosado, Cabdow, ma gaarin. Gunnimo inuu qaayibaa soo gartii maaha. Gunnimo inuu qaayibaa, Cabdow, soo gartii maaha.
Si fiican.
Gunnimo inuu qaayibaa, Cabdow, soo gartii maaha. Gurdankii orodkii, Cabdow, soo mid lagu gablamay maaha. Ha yeeshee geesh inuu u yartaa, ha yeeshee geesh inuu u yartaa, Cabdow, soo gartii maaha. Aan soo gunaanada afxumo iyo arame anigoon garanahayn oon talkay arame, aan soo gunaanada afxumo iyo arame anigoon garanahayn oon talkay arame gaarsiin, intaan gowraca ugu jiiday soo gegi ma dhigin oo fulayga kuma dul geeraarin fulaygi.
Okay, qof kale is haysaan sida meesha ka cad. Waa yahay, gabadha maxaa ku aadan la hadalkeeda?
Gabadhu la hadalkeeda, niyow, inaan horta marka hore qisadeeda ku bandhigaa yaan jeclaan lahaa.
Waxa aan sugayno waa qisadaba.
Qisadaas weysaa.
Qisada jacayl ee adiga iyo gabadhan idin dhex martay oo kusoo dhammaatay xaalad adag, aan u baahannahay inaan wax badan ka ogaano.
Noo gudagala.
Ya.
Waayahay, no, xilli xilliyada ka mid ah, anigu inta hadda aan ku jiro weliba social mediaha, waxaan jeclaaday gabar new aad u qurux badan. Xilli anigana iskuulka aan dhiganayo aan galayo imtixaan dowladeed oo primary-ga. Waxaa dhacday marka gabadhii iyada ahayd waa lambar tale marka xilliga ayada telephone may haysanin. 24-ta gabagabadeed inay ahayd, 23 gabagabadeed inay ahayd baa filaya. Telephone may haysan.
Marka ma Muqdisho mise gobolkii?
Waxaa Gobolka.
Okay.
Muqdisho maha, gobolka. Waxaa dhacday marka gabadhii ayada ahayd in mataqaanaaye aan raadiyo. Maalin maalmaha kamid ah meel ku arkay. Kadib gabadhi telefonkeedaan dabcan inaan weydiiyo. Gabadhi telefonkeeda ma haystay ugu tiri wax telefon, hooyadii baa laakiin la isticmaala. Hadda qof waalidkiis telefon la isticmaalo waa dareemi kartaa.
Waa culeyskeedii.
Waa culeyskeeda.
Si fiican.
Marka waxaan ku yiri, marba haddaad waalid la isticmaasho, dee say wax nagu dhex maraan oo waalidkii kolley wuu ogaanayaaye, telefonka lagula isticmaalaya.
Sidee wax yeelnaa? Ayadaa u banaan.
Xagee wax ka qabanaa?
Xaalad kale.
Marka waan yara gaabsaday arrintii, dib baan u baaray. Waxay ku tiri marka, bal teleefon waa laga yaaba sanadka markuu dhamaado inaan yeeshee, iga warsuganay.
Sanadka markuu dhamaado?
Sanadka markuu dhamaado, almost waa sanadka waa gabagaba marka iyada bisha 11aad miya, 12aad meelahaas. Waayahan ku yiri, sanad baa kasoo wareegtay gabadha ayada ismaan arag.
Haddana?
Hal sano hadda kadib ah. Ismaan arag. Waa raadiyey, waxaa dhacday.
Marka adiga xabaddan bisay kaaga dhegan tahay?
Wax la deyn karaa dee maaha niyo.
Sabab?
Quruxda, styleka, jirka gabadhu ma ahan dadka caadiga ma aha. Dadka caadiga oo leedahay maaha gabadhu. Hadda taleefkan aan wato, taleefkan hadda aan watay ku jirtaa.
Dadka caadiga kuwa
Xusuuseed ma tirtiran, fariimihin dhex mara ku jiro, sawiraanteeda ku jiro. Ninka keliya waxaan ahaa Xasano.
Saa kula kaftaba indha adkida hay ku soco, sababtaan ku dhahay dib ay ka ogaan karaan.
Xasanow, hadda aan kula hadlaayo, ninka waxaan ahaa 8 bilood aynan la soo hadlin, anigana aanan la hadlin, codkeeda habeenkii aan maqlin, aanan taleefonka intaan ordaan WhatsAppka dib u baaran codkeeda ku seexan jira.
Ma qoftii waadan shaqo ku lahayn aa codkeeda dib u dhegeysanaysaa?
Codkaan dib u dhegeysanaya. Waxaan dib u baarayaa haddana oon raadinaya sawiraanteeda. Habeenkan sawirkeeda aad fiirsanin oona ku seexan, hurdo fiican ma seexdo.
Hadeer?
Hadda just la joogo, haddaan ku leeyahay, hadda markaan podcastga noo dhamaadan baxno, xaafadda aan tago, waa dib baan wixii u xasuusanaya, dee waa inaan daawado sawiraanteeda.
Okay, luuqadda aad doonaysa in wax nagu fahansiinso ma waxay tahay marka inaa wax jecelshahay jecel ahaan?
Haa.
Miya?
Waan jeclaa weli.
Kaas jecel ma u fahantay adi?
Jacayl baan fahmay.
Okay, gabadhan ugu dambeyn waad is jeclaateen?
Gabadha ugu dambeyn Gabadha adigu dambeyn waan raadiyay, waa is helna.
Xiriiraa idin dhex maray? Xiriiraa idin dhex
Lambaraan kala helna. Weliba maalinkii taleefonka loo soo gaday, 3 maalin iyadoo ka joogto yaan ayadoo linki loo saaraa.
Xagee baas isku aragtaan labadiina?
Nin anigu iskuulka aan dhigto madrasa ka sokaysa dhigataa. Ayadoo madrasadaas ay dhigato, wallaahi oo billahi waxaan ka qajilaa ama aan xoo diidaa inaan raadiyo, Xasanow, gabadhii inta soo raadiyo macadka ugu imaado ama banaanka macadka soo istaago, gabadhii sugaan leedho. Haddana waan jecloo, kama maarmo daqiiqad daqiiqad waa Maya wallaahi.
Faataalaad abwaani faataalaad. Sheekada noo wad marka.
Waxaa dhacday marka, Xasan, gabadhii ayay ahayd link baa loo saaran marka habeenkii 3 ay ka ahayd telefonka loo soo
Linki baa loo saara, dadka fahamsiiye.
Share out bay samaysatay.
Oo xaggee?
WhatsAppka.
Yaa u sameeyey?
Qola aan friends aan marka ayada WhatsApp aan ka hayo oo gabdha ah.
Yani statuskaa loo soo saaray?
Statuska loo soo saaray, linkigii muuqaalkeeda uu saaran yahay. Muuqaalka arkay, linkiga ku dhuftay, inaa iyada tahaan arkay, sawirkeedana waan garanaya hore, ilaa qof wejigiisa aad garanayso, Xasanow.
Yaa, waa fahmaysaa yaa.
Waad fahmaysaa muuqaalkeedii.
Haddana aad baadagooys.
Ha, muuqaalka markaan arkay, Xasan, waan guda gala, waan la hadlay. Adig mi ahaa? Waayay tiri.
Maadaama ay kaa ballan qaaddo hadday teleefon qaadato.
Hadday teleefon qaadato, qofka koowaad soo raadinayana aniga ah. Ballan buu noo ahaa, noo xirnaa.
Aad Weyn.
Gabadha iyada, Xasan, waan guda galay, waan la hadlay, waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, waan wada hadalnay. Almost ugu dambeyntii muddo 7 beri ku dhawaad baarta waan isjiijiidayna oo iga diiday inay si caadi xiriirkeeda dhabta iga aqbasho. Nolosha gudaha haddii loo guda galo dhabta ah, waxaad dareemaysaa, bay tiri, niow in la kala fogaanayo. Sidan hadda kor inaan ku wada qurux badnaano, wada hadalkan koro bay ku qurux badanta. Marka waayahan idhi, Xasan, 7 beri aan isjiijiidaynay, almost 7 beri kadib waa isguda galan, waa is xog wareysanay nolosheeda. Marka iyada inuu qof kale ka baxay baana ugu dambeynta xog kusoo helay, way ii sheegtay.
Qof kale ka baxay maxaa ka wadaa?
Ayadoona teleefon lahayn, qof madrasada inoo dhigta aan filaya, Mandheera meel la dhaho, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kasoo gudbo.
Normal xiriir ah?
Normal xiriir ah.
Mase guur?
Normal xiriir ah.
Ee qof kale kala dhexin jira.
Kala dhexin jira.
Ku soco marka.
Almost marka qofka asaga ugu dambeyntii teleefon la'aantani awga culaabtani waxa uu u dulqaadan waayo, madrasadin uu ka baxayo maalmaha iyadan uu madrasada isla dhigtaan uu ka baxayo, buu xiriirka oga baxa. Marka iyadana way jecesha isaga.
Haye, naagta ay rabtid ninay jeceshaha.
Maalmaha iyada aniga nolosheeda aan ku biiri doono nin bay marka iyada jecesho, qalbigeeda aan ka tirtiri doono, ka masixi doono, anigaa ka tirtiri doono, ka masixi doono.
Ku soco.
Waxaan sameeyey marka, Xasan, gabadha ayada ahayd waan wada sheekaysanay. Soon baa na soo food saaray. Bishii saddexaad soonkan waxaan filaa sanadka isaga ah, bishii saddexaad buu ahaa dhexdeeda. Waan sheekaysanay.
Waa soonkan kii ka horeeyey?
Kankii ka horreeyay. Waan sheekaysanay, waa isguda galna, nolosha dhabteed baa marka isla tagna. Daqiiqad, Xasan, 6 saac iskuulka markaan ka imaado, taleefanka oon soo qaato, qofka ugu horreeyan waa waayada. Status xitaa waxma saaranayo, fariin qof kale uma dirayo. Xalay wixii statuska aan saaray iyo saaka markaa iskuulka aadayay wixii aan saaray, dadkii commentii kasoo bixinaya tooda ma fiirinayo, rabalaga liisoo galaan fiirinayo. Qofka ugu horreeya bin bay ugu qabsanta, fariin may soo dirtay saaka markii ugu dambaysaad ka tagta taleefanka? Waa may. Hadda inta imaaday madrasee ka imaaday ma soo dhigtay, soo dirtay? Waa may. Okay, marka iyadana raadina. Hadday soo dirtay, waxaan diidana 2 minute ama 1 minute ka mid inaan fariinta iyada ku dhegeysto ani, Xasan.
Ugu dambeyn xiriirkan wuu suurtagalay?
Wuu suurtagala.
Xaguu u dambeeyey?
Xasan, waa boog.
Waa boog.
Waa boog.
Niyahow, wax haddii ay yihiin wax la waayey oo nabad ama jirto, wax la waayey o dhan aa booga.
Xasanow, gabadha iyada ahayd ani iyadoo wada socnaa lasoo doono.
Nin kalaa soo doonto?
Nin kala soo doonto.
Ma magaaladu kula jooga?
Ma joogo. Ninkaas asaga intuu soo doono, nin kale kasoo horreeyay, oday ah. Oday. Ayadoo anay la socotuu soo doono. Ha soo doono muxuu, Xasan, way diiday. Waalidkeedna way kaga biyo diiday, way ku adkaystay go-aanka asaga, waa laga aqbala. Nin oo weliba oday ahoo dhowr naagood soo furay baa soo doona, way diiday. Waxaa dhacday marka nin aana weligeed ayada arag, aysan ismaqlin, uurka hooyada iyadoo ku jirto oo aabaheed hooyada uur u yeelo uu caloosha hooyada ku jirta dalka ugu dambeysa.
Ninkaa kale?
Ninkaa kale.
Haye, wuu maqan yahay?
Waa maqay, qurba joog waay. Waa nin qurba jooga. Marka lagu leeyahay lacagtaa shaqeysa uun qurbaha dadka jira waa xaggooda dalkay wax usoo raadsadaan. Sababta ayada ku dhacdana ma aqaan, taas aadan ku weydiin doonaa.
Haye, ku soco.
Su-aasha ayada. Waxaa dhacday marka, Xasan, ninkaasaa gabadhii waa loo sawirkeeda almost maan laga keenan ma garanayo, sawiraan maalmaha ayada ay gashay baa loo diray ninkaas. Gabdho isku cid ahna marka ayada ah baa dheheen, qofkaana gacan banaane. Mid ayada ay isku qeyr yihiin baana xiriir hadda ay la wadaay, waadna ka dulqaadi kartaa, gal.
Adi markaas maxaa qabataa?
Anigu niyow marna gelin iskuulkan dhigtaa, gelina darawal baana, bajaaj la.
Isla gobolka?
Isla gobolka.
Haye, sow adiga ma kugu jirto fikir ah inaad gabadhan guursato, doonato?
Nolol kaleba ima muuqato.
Maya, inaad ku fakarto muhiim maa, macnaha ma isu diyaaris inaad guursato?
Aniga soo maha, laba hadday iskugu kii aada saaxib, macnaa habeenka iyada wallaahi wabilaahi waalidkeed baan u doonan lahaa.
Maxay yihiin labada?
Lacag hadday isku kay qabato xilliga ayada aan sugayo way jirtayna, marka ayada haddii isku kay qabato lacagta ayada, waalidkeed baan u fadhiyaa. Dhinaca kalena waalidkay baa xogoo meel kale ku jiray oo lacaga deyn iyo wax lagu lahaaye, intay lacagtaas deynta baxdo, tii aan sugayina ay soo horumari weyso, inaan dhaho bal nin aqal deyna meelaha laga qaado, gabadhina dee hala ii doono.
Kuley xaalad adiga waxaa ku haysato oo family ah.
Dhanna family problem baa iga haysto.
Jeeb aad kula dagaasho.
Aan kula dagaalamana ninkii aan iskaga dhiciyo gabadha uga ceshto ma haysto.
arrinkanna ma jiraan. Ma jiraan.
Ma jiraan.
Gabadha ninkii ma la siiyey?
Gabadhii ninkii waa la siiyey.
Muu guursaday?
Way diiday ayada. Ayada lambarkeeda horta la siiyey, aan kaaga kala kaaga halkaas kaaga dhace, ayada lambarkeeda la siiyey. Wuu la soo hadla.
Ay, qofta ka dhameysaa la yiri.
Ayada la hadal baa lagu yiri.
Maxay tiri marka?
Lambarkeeda yaa la siiyey, sawiraanteedu isla asaga usoo diray meesha la rabo ayada inuu dirto. Waxyaabaha qofka biniaadamka macquul aan ahayn, maskaxdiisa aan qaadin bay ka mid tahay, waayo qofkaan aan shukaansan rabo sidee sawiraantiisa asaga ani aan rabo kuwa la ii soo diray aniga maadaama qofkii aanan hore u arag, kuwaan la ii soo diray kuwa ayada ii soo diri doonaan, waxyaaba la rabo inay macquul noqdaan, inay isku mid noqon iyo inay kala qof noqon, ama ayada been ha sheegto ama qof kale been ha sheega ii soo diray wixii baa iyo ka mid qofka maskaxdiisa ina qaadata la rabo. Isla asaga baa kuwii loo soo diray usoo diray, ayada waa yaabtay, waa ila soo hadashay, saana jiraa la yiri, waa la i tusay taleefkiisa wixii ii keentay. Markaa madrasada usii socotaan iskuulka u socday, madrasadaan kusoo maray, iskuul meesha madrasada eridkeedii intaan ka yara durqa meel space ah baa istaagay, taleefkaan ka qaatay, waan soo baaray fariimihii, baan soo arkay qoraaladii iyo wicitaanadii faraha badnaa baan arkay. Ugu dambeynta Xasan waxaan halkaas ku ogaaday rabitaanku asaga inuu yahay. Erayada ay tiri oo ugu celcelisan waxaa ka mid ah, Xasan, xilliga iyada "Xiriir baan leeyahay, idaa."
Waxaas muhiim maahane. Okay, xiriir baan leeyahay markay tiri, ninkaan soo familiga ka dhinacooda kama socdo?
Xilliga iyada weli kama socdo. Familiga dhankooda weli Xasan xilliga iyada ma marin.
Asaga?
Asaga ma marin weli.
Okay, kaliya gabadhan oo soo raadiyay wuu ka helay.
Sawiraantii wixii baa cajabgeliyey, ayadii wuu soo aaday, xilliga ayada labadooda joogtaa. Arrinta weli family ma gaarin.
Hadalkan biyo dhiciisaan rabaa anigi, sheekadan meesha ku dhammaan rabto.
Meeshan biyo dhacay ku dhammaan doonta, aakhir familigu wuu aadayaa.
Haye, wuu aaday.
Gabadhaan adiga ninkan way ka biyo diida, wayna blocked, meel walba ka blockta oo ka soo qabtay. Aakhir duqa iyo qurba joog isleeyihin ninka.
Aabeed.
Aabaheed ba qurba joog isleeyihin ninkan. Gabadhii uu orday, duqa xaggeedu mara. Duqi wuxuu ku yiri marka, nin aniga gabadha haddii adiga ku ogolaato waan ku siinayaa, haddii diidan haddee waa gabar, wixii lama qasbi karee, xal kale keen. Way suurtageli weyse. Baf buu yiri duqu inta ka wareegto, haddana maamada xaggeed u wareegta.
Ninka waa soo shaqatay, gabadha ka go-an tahay inuu Legend, haye.
Waa ka go-anta. Garab baad siinaysaa, ma ii sheegtid.
Ninka legend waa dee, because aniga waxaan fiirinaa waxa waaye asaga rabaashiis dadaalka uu gelinayo.
Ha.
Adigana taada waxaa lagaa rabaa inaad dadaal geliso.
Ana tayda Dee rabitaankayga waa ka darinkaas, ma seexanayo suu.
Adiga soo gabadha kuma rabto?
Way rabtaa.
Fursadda ninka ka fiican adaa haystay, maxaa gabadha u guursan weyse?
Aniga de waan kuu sheego, family problem wuu taagan yahay xilliga ayada ah.
Okay.
Dhinaca kalena aniga tayda isku qaban lahaa.
Adiga adoonan dhaqaalo fiican haysanin.
Mida kale, Family problemka xitaa ayadu
Okay, adi horta nin dhalinyarada cilada ugu badan haystaan kuu sheega. Kursigan dhalinyaro badanaa soo fariisato, saan u dhehaysa naagaa liiga guursaday. Nihow, cilada inta ugu badan dhalinyarada Soomaalida haysata wax waaye, shaqa la-aan way iska jirtaa, waa ognahay.
Waddanka wuu ku jiraa.
Dhaqaale xumana way jirtaa, waa ognahay. Laakiin nihow, dhalinyaradii waxay xiriir sameeyaan, waxbaa jeclaado ku dhahaa qofka, hal resource ma haysto, bishii wax un ma soo galaan, xitaa mushahar yar meel ma ka qaato. Gabadhan maanta wuxuu rabaa inuu gabar soo jeclaado, hooyada alaab guri u dhigto, aabbaha soo reerka la kulmo, uu ka bixiyo sooridii iyo wixii, gabadhii gacanta uu kasoo qabsado, qol keeno oo gabadhii la seexdo, jacayl la sameeyo. Gabadhii isaga subaxdii inay cuntada isla kariyaan ee isla cunaan.
Aad iyo
Cuntadana aabiyaa soo shaqeynayo.
Soo gabadh nin raga siduu ugu fakarayaa naagtan waalida kuu biili doona ama waa lagu biili doonaa? Dhibaatada ugu weyn oo marka xiriirada u burburaan waxbaa gabadhan horta iyada ama isguursan kartaa?
Waa maya.
Iyadoo ama wax baxsan kartaa?
Waa maya.
Ninkii ee jeclaatay jeceyl muxuu taraya? Niyow, cilada ugu weyn aa qabtiin dhalinyarada waxa aa sameynaysiin, dhalinyarta imaanaysa dhan saacan bal waay. Adi hadda iskooleyaa tahay, gelin iskoolaa dhigtaa tahay, inta gelina bajaajaa wadooya, familkeen sii caawinooya. Jeceyl intuu kaa soo galay?
No, jacaylka
Inaa wax jeclaata inaa qalad kugu eedbe.
Atay waa dareen, dareenka ma kula tashan, Xasan?
Wuu kula tashanaya.
Suu kula tashanaya.
Dareenka baahidaa ka weyn.
Okay.
Hal su'aal ma ku weydiiya?
Marka waxaa leedahay nin baahan ma qooqo.
Haa, hal su'aal kale aan ku weydiinaya.
Sax.
Hadda Yaasirow, hadda mise dareen ahaan mise kaa soo dhici kartaa gaari bullet proof oo banaankaas nin wato? Dareenkaaga ma kugu soo dhici karaa inaad isla markii kaxaysatid?
Waa maya.
Sabab?
Te wixii nin baa leho meesha dhigtay.
Adiguna ma awoodin inaad gadatid.
Ma awoodo.
Saas darteed maba kugu soo dhacaysaba. Yacni waxaan ka wadaa dareenkuma markii qaar baahidaada ka weyn. Yacni ani haddaanan gabar aroosi, gabar guursan karin, fikradda aan qabo waa aniga. Dadna wayna daawanayan, naga caqli badan.
Aad iyo aad.
Gabadha haddaanan aniga yani guursan karin, meel gaara dejin karin, bishii $150, war 150, $100 xitaa oo aniga mushaar ahaan aanan jeebkayga kusoo dhicinin, iyada farta aan ka saari karin oo aan ku biili karin.
Aad iyo aad.
Maanta haddii xanuunsata, at least dhakhtar aan geyn karin.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa fikradda in wax la jeclaada qalad waa. Noloshaa lala dagaalaa marka hore. Hadda niyajabaa ka qaadaya kursigaana soo fadhiisatay. Waxaad wadataa Darsan Garegeeraare, Darsan Geeraare, gabadhii ma kusoo celina?
Hadda xanuun dareemoyaa weli, sax, waa igu sii taag taagsan.
Bay Horta yani aniga fiir, taada waxay rabaa inay dadka tusaale u dhalinyaro kale tusaale u naqanayno. Marka
Laakiin hadda in wax la jeclaa khalad maaha.
In wax la jeclaada qalad maa, laakiin waqti khaldan in wax la jeclaa. Dadka anaa rabaa inay iska fahmaan, yani dhalinyarada hadda kadib godkaan si u gelin. So waxaa leeyahay marka aniga intaada wax jeclaanin, guys, war horta marka hore shaqo raadiya. Waa haddii kale wax inaad guuleysatid hartaa mugtahay.
Aad iyo aad.
Inuu qofka guuleysto waxay ku xiran tahay inuu diyaarsado hubka ku guuleysan lahaa. Marka maxay sheekadan ku dhamaatay?
Aakhir sheekadu waxay ku dhamaatay, niyow, adii un gabadhi ayada ninka waa la siiyey, soo doonay ayadoo weliba raalli aan ahayn weli uu soo doonay.
Dhaqanka Soomaalida dee.
Uu soo doonay gabadhii, way diiday. Xoog baa lagu meheriyey. Lacagta arooska iyo tii meheriyad sooriyada ahayd meherkeed soo diray, uu soo raacay ninka lacagta ayada ahayd. Waxaa dhacday ayadoo gabadhi taagan subax si ay madrasa u aaday, ciddii oo meherkii wixii lagu qaybsanaya maanta jaw. Waxaa dhacday gabadha ayadeed
In ninkii saas lagu siiyo.
Ha, adeertaa marka waxay 7 beri baa la waayay. Marka way dhumatay jaf. Maanta saas marka dhacday oo meherkii wixii la dhigay way sii daysay. Meel alla meel jaanic cirib dhigta la waayay. Anaa la ii qabsado, adaa meel kugu adaa lagugu ogya waay. Keen gabadha dadka ugu dhowaadna ka mid ta ay la hadasho d aan nine adiga kula hadlaysa le.
Maxaa kaga falcelis?
Ma arag, waan dhaarta, dhaarteedoo la aamin waay.
Xagee jirta marka ayada?
Wallahi meel jirta ma garanayo. Meelay jaanic cirib dhigto ma arag. 3 habeen iyo 3 maalin baartu xitaa aniga isan ila soo hadlin. Maalin afaraad iyo hal far ay iisoo dirtay. Waan baxay, safar salaamo, waana tahriibay, Ardisababaan sii maraya.
Runteed miya marka?
Saddexda habeen iyo saddexdaas maalina waxaa cunay, waxaa cabay midna igama degin. Biyaha madow aan ka ahayn.
Adiga?
Aniga biyahaas madow waxaan ka igama degin.
Iyadaa ka walwalsan tahay?
Ayada ka welwelsan.
Ta naagta ninaa qabo maxaa dusha kaa saaray?
Xarig wuu xiray.
Ya.
Xarig wuu xiray.
Hee.
Wuu xiray ninka xarigi.
Hee.
Laakiin almost weli de ninkii gabadhii waa cafiifo, waa dhowrsanta, uma shaqa tegin.
Adi xaggaa ka soo gashaa nolosha naagta la qaba?
Ani noloshaan de waa
Bilaashaa u baad la'dahay, biyo isugu daldalaysaa. Saaxiibkii runta wax ku sheega la'dahay. Yiri gabadhan waa la bixiyey, waa la qabaa, ninaa qabo. Ama ha tahriibto ama cirka ha aado ama wadahadalkiina mamnuuc noqdayba.
Mamnuuc.
Marba hadduu nikaax ku dhaco, wadahadalkiina taleefanka ah mamnuuc noqday.
Okay, almost waa kusoo gabagabay.
Adi marka waxaa tahay inta naagta lalama seexan, weli rajaa igu jirto.
Raja igu jirto.
Indha adka hay.
Gabadhii afar saddex habeen saddex marka saas ayadu maalin afraadka la soo hadashay, Ardisoon sii maraya de safar salaamo hig bay ugu noqoto. Rag baa inta cunto soo riday, baryo ay ka taagan tahay, nolol ay ka taagan tahay. Dee baashi xaajada jaq bay sii noqoto, aan ka kaca cuntadii iskushaan galay. Waay dee nawar waxaa ay qabta oohin ah. Gabadha haddii la waadaa lagu qabsanaya. Aniga waan jeclaa ayadii, daqiiqado waan la'a. Marka codkaas iisoo duubtay one time waa one time Iga soo dhigtaan dhegeystana waa offline haddaan waca murug.
Hadda maa tusisid gabadhiina conta one time coday iisoo dirtay ee meelay jirta maa dhahday?
Arrinta halkaas ma gelin, Xasano. Adi akhri ninkoo niyow gabadhii ayada ahayd almost ugu dambeyntii gabadha ayada sidoo ku tagtay.
Gabadhan ninkiyaa hadda qaba waqtigan?
Hal sano kadib arooska dib u dhaca hadda haddaan ku leeyahay 8 bilood kadib.
Hadda Hadda wuu qabaa, soo maa?
Ha.
Hadda ma xiriirisaa ayada?
Maya, been ma sheegi karo.
Okay, muu yimid ninkii masoo weli?
Wuu yimid.
Way is arkeen naagtiisa, way dhaqmayaan?
Waa dhaqmaya.
Wayna isfahmeen?
Ha.
Allaha ku aruurshay, meel ka khayr qabtan Allaha ku siiyey gabayga
Qorba joogiisoo raadi.
Oo gabar ah ma arsane.
Taleefon halkaas, taleefonka waxaa wataa 4 sano, 4 sano wataa oo sawiraan iyo wax walba dirdhe ku jiraan. Si aan u ilow.
Jaceylaan rabtaa inaa ku guuleysato.
Jacayl aan rabo.
Walaalow, geeraarkii akhri.
Niyow, waxaa waad igu soo afjartay sheekadii oo dhan, qisadii oo dhan, waad igu soo gabagabaysay. Waxaa dhacday, Xasan, marka ay halkaas marayso, xaajadu marka halkaas marayso, waan baxay. Xaajadu waa ka biyo shubta gabadha, maadaama isku cidna aan ahayn, meel la dhaha Diirharana waan degnaa. Ciddu hal meelaan wada degnaa oo Diirhare la dhaho, Diirhare meel la dhahaan degnaa oo gabdhihii baan niyow bal hala raadiyo.
Markii
Gabdhihi ayagaa bal haddana Diirhare jooga oo isku ciddi ana, bal mid kale oo haddana iyadii oo kale ah ha laga dhex raadiyo.
Inaa adiga guursato.
Mid bal tii hore aan ku iloobo hala raadiyo. Indha adayg baan weli la soo taagana. Indha adayg baan weli la soo taagana.
Wallahi guys, wax kaa yaabi ma arki jirto, kan waa iga yaabi yani ay ku soo.
Indha adayg baan la soo taagana, Xasan.
Maya, adiga niyow.
Ma samri karo weli.
Tusaale tanaa kaaga filanay, niyow, maa lacag raadisid? Waxa ku dilay ee naagti aad ammaanaysay dhehaysa quruxlee waa kan waa artata intay ka baxday. Soo lacag maaha. Sug, waxa ku dilay istaaga kaariday naagtaadii, gabadhii aad jecleed oo rabtay inaad guursato ku dhaafiyey lacag ma ahayn oo saad aaminsaneyd?
Ha.
Misma ahayn? Maxaa lagu sheegtay?
Lacag.
Dagaalka xiga aa qaadaysa ma lacagaa mudan inaad ku qaadid mase naag kale? Waxaa la yaabanaa waxay tahay goobtii hadda lacag lagaga guuleystay dhaawicii ma ka kabsanin.
Oo Dhaawaca weli aan ku ah.
Dhaawicii ma ku kabsanin hore ma gabar ka raadinay meesha lacag ka raadi leed.
Ha, hadda laakiin waxaan rabaa ilma adeeryaalo qaabaan lacag ku sameeyo. TikTokgaygaan soo dhigay profilkayga lambarka, qaabaan lacag ku sameeyo aan ku dagaaltago haliisoo sheego.
Kan Kaa faqiira kusoo wacaya kuu sheegi doono, mid adig kaa faqiirsan aa kuu sheegi doono.
Aniga faqiirsatay kaas waa isblogeynaa.
Ma arki miyaa dadka ka sheekeeyo sida lacagta lagu sameeyo, sida loo noolaado?
Ha.
$2 jeebka ugu jirto. Waxaan la yaaba dadkii baraan iyagana ma yaqaanin sida loo sameeyo.
Wallahi laakiin Xasan Xamar hadda intaan kula joogo, dad waxaan arka caan oo hoosbeeto loo furo aan fashile.
Hoos bood loo furaa?
Hoosbood loo furaya.
Ma jiri karo.
Way jirtaa, Xasan, oo wallahi baan kula hadlay.
Waxaas ka badbadaysaa been waay.
Maye. Wallahi anaa ku dhahay.
Qof oo influencer oo lacag sameeya.
Wallahi maye. Dee lacag inuu sameeyo, no.
TikToker miya?
TikToker waa, yes.
No, tiktokerada way dhiban yihiin, laakiin dadkan influencerska, like tusaale ahaan platformyada waaweyn leh, they make money, brother.
Aha.
Lacag ay sameeyaan lagu sheegay waxaas.
Rag an waxaan laakiin arkaya aan ku dhehe tiktokers ah.
Maya, ma sheegi karo dhalinyaradaas tiktokerada. Sometimes ani ayaga isku nolol ku jirno.
Okay, no, hadda halkaas- Xaajadu halkaas markay marayso waxaan guda galay meel dhaawac kale aan ku ama aan ku dhaawacmo ama aan ku dhiig baxe.
Ku soco. Meel una rabtaa hadda inaad xal gasho gobolkiyaa gabar u raadis.
Gobolkan haddana gabar raadiye. Gabadh diir halo la dhaho dee Bilan, ayada gabadha magaceeda horo inaan sheego xoogo, bal haddana waan ka yara qajilaya hadda laftarkeedu waa inaan reerka aan dumiye.
Magacaad u bixisa noo sheeg.
Bilan baa hadda u bixiyey.
Gabadhabo.
Gabaygan hadda asaga.
Haye, ku soco.
Bilan.
Ku soco.
Magaceeda horena haddii haddaan sheego waa Bariir Allah.
Haye.
Halkaanaan kaa salaamayaa, sharaf iyo karaamo, gurigaaga guur khayr leh. Waa Ducay kusoo dhamaatay.
Ducay usoo dhamaato. Haye.
Bilan baan ola baxay gabadha iyada. Haddana waxaan idhi: bashar qiimo badani waa birimo dumareeda, boqolaal lasaageeda bay bacyo dheer tahay, baryo badan haddaan raadiyo bilo dhan goobay, Beled Xaawo gudaheeda haddaan ka baafi, beerkay lulatay haddaan baadideedii goobay, Beled Xaawo gudaheeda haddaan ka baafiyon bilan aqoon waayo. Bilan bay maraysaa.
Dowla.
Gobolka dhexdiisa ku noqda. Bilan haddaan Beled Xaawo gudaheeda haddaan ka baafiyon bilan aqoon waayo, buraa iyo banaaney haddaan baylax ooga baaqay, baar dheero, buur dhuuba amase bulsaar, burqabliyo banaankii bilnaabayga gaal weyne, beydkii wacnaaya halkay beeshu wada daaqdo waa bartay ku dhalatay haddaan bilan kusoo beegmay. Raadin dheer kadib waxaan guda galay ciddi Meeshay deganeed baa imaaday, waa arka.
Fahmaya. Haye.
Bilan haddaan kusoo beeg markii aan bariijay, haddaan baacshay gacantaydii oo salaam ballaaran bulshadii baasha kala raacay, baahi oona ruuxii qabo biyo ma daayaane oo bidhaantooda goortuu arko waa buraaqaay. Anigana markaan bilan helay baan badan qaboobaay, bulshadii isiisay markaas baan beyd u furayaay. Boqolaal halaad uu ku jira baarqabkii ka dhaliyay sange baarcad oo baarqab ahoo gaada balaxoobe iyo wax kastoo ay ragay bixin jireen. Sange baarcad hadda, Xasan, adiga ahaan aan ku weydiiyo, ma garanaysa adiga?
Waxaas haba weydiin ba aniga kus ciyaal xamarana ku soco.
Reer gobolka weydiinaya, commentiga kusoo sheegeen.
Haye.
Sange baarcad oo baarqab ahoo gaada balaxoobay iyo wax kastoo ay ragay bixin jireen baan bilan ka dhiibaaya. Barwaaqadaada eeboo nasii waan baryaynaaye, oo aniga bilan wax badan mowdku naga baaqdaa, oo boqolaal ciyaala nasii iyo reer dhan oo buux.
Waa garta.
Reer dhan baan baryaynaa, Ilahay baan ka baryaynaa.
Adigaa baryay iida maan?
Ha, aniga bari.
Ha, iida laakiin.
Ayada daxkeed weli waa jawaab lagama hayo.
Ducada iida Ilaah u aqbale. Haye, waa kula kabto, anoo kula kabto.
Ducada xaggeeda jirtaa halkaas markay maraysa nin wax soo jawaabana la waayo.
Haye.
Arniga waa se xaalku.
Haye.
Xaalku waa se.
Haye.
Waan yaraa gaabsada marka.
Haye.
Waan werwareegtay, waan werwareegtay, wax soo hadlana comment kusoo hadlana la waayey.
Haye.
Luuqa wax soo gala TikTokana la waayey. Xaaladda dee social media luuqan oo tiil suu geli jiro.
Ha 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 ha.
Marka inaan loo ma aqaan kaydka inaan ku qabtay waxay ka baqeen. No, aniga caan ma yihi, kaydnan kuma qabana, ilma dareero ila soo hadla.
Haye.
Hadal ba halkaas ay maraysaa. Baan maxaan aaday gabdhaha gobolka iyagoo idil.
Atirishadan markaa is weyseen?
Waa isweyne.
Kharaab cusub waa gashay.
Tii hore waan waaye.
Kharaab cusub.
Tii labaadna oo bilan ahayd waan waaye.
Haye.
Oo iyada dee.
Waan gartay.
Mar saddexaad baan aaday, waxaan idhi bal gabdhaha ku meeraysa gobolka haddana korka fiiri. Gugaan iyo gugiisii waxaan galaba meel aada geyigeenna, goortaan galaba waxaan farax la googoosta geenye iyo gashaantimooyin intuu gada Ilaah keenay. Waa gobolka idil intuu gada Ilaah keenay. Gobonimo intay leeyihiin iyo gaarinimo buuxda, garashiyo intay leeyihiin geesinimo gaara, gabdhahan la gaarayn gadow guul loogu deeqay. Gudnimona ma ay lahan had iyo goor oo gocor iyo nin liitaan filanayn, goor iyo ayaanay guusha intay kula doonayaan oy garabkaaga joogaan. Guul doora waataysan helin goorta la isgaaro, guubaabiya heesaha hadday gaar u marinaynin, gelin qura waataana la helin wiil hargaanti ah. Nin aniga ila mid oo hargaanti ah oo dee dagaalami karo. Anigu dee hadal baan ku dagaalami karaa iyo gabay, nina lacag buu ku dagaalama. Anigoo gabayga marka gabdhaha xaggeyga ka qiimeyn doonaan baan rajeynaya. Wiil hargaanti ah wiilaan ku dhaartay waxay leeyihiin gaarinimo toosan, gayaankoodna way kaafiyaan guurka iyo hoyga. Gobi waa haweenkaa gade, gaar ha loo dhowro. Warhoy, gobi waa haweenkaa gade, adeer, gaar ha loo dhowro.
Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, hore u soco.
Aad iyo aad.
Asxaabtani guys, waxaa idin leeyahay hadda muuqaalku waa muuqaal runtii dhan weyn taabtay, dhinac walbana wax naga tusinayay. Ninka dhalinyarada lasoo dhaweeyey, muuqaalku like saara, share gareeya.
Xasan, laakiin hal mar aan kaa dhex galo. Nimay, horta waxaa rabaa hal codsi hore halkaa inaan ka dhigo caawa.
Haye.
Namba Ilaahay wax meel ka siiya, Xasano.
Sax.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ama qurba joog ahow ama dalka joog, haddaad caawa wax ugu dhaanto taleefankaas, halkaas taleefanka 4 sano wata, Xasan.
Sax.
Waxaan wax u duubi la'a haddaan ku dhaho, Xasan, ma aaminaysaa bishii labaad, istakfurlah, bishii saddexaad oo soonka samayn dhexdiisa, bishii saddexaad dhexdiisa uu bilaaban filaha, bishii saddexaad soonka ahayd baa, Xasan, caawa hadda akoonkayga waad fiirin kartaa wax soo dhig ugu dambeysay.
Marka waxaa leedahay Maya, waa ii sheegta.
Sababta waad i weydiin kartaa. Taleefankaas, halkaas taleefanka Samsungka ah aan wato 4 sanaan wataa, wax kale waxa uba duubi li'i.
So inay ku caawiyaan.
Telefoon la'aanta. Telefoon iPhone caadi neerfaa noqdo, Xasan, markaa telefoon la'aanta awgeed.
Maya, so hadda yani waxaa rabtaa in ay ku caawiyaan dadka.
Maybe telefoon, hal telefoon zaatina iga badan.
May, whatever, haddii 13 ku siiyaan, 12 ku siiyaan, haddii 16 ku siin kara.
Hadday 17 ku siin
Sometimes dadaa awood 17 ku gedi karo.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaa iyagaa u deyno, laakiin muhiimadda waxa waaye aan niraahno.
Hal telefoon ninkaan ah.
Ah, ninka odayga ah waa codsi u gudbistay. Wuxuu dhahay Ah, ma kuu fiicna.
Qabiil kuma shaqaysto. Life intaa soo gala dadka ma caayo.
Ah,
Qarannimadaas iyo soomaalinimadaas ay ugu weyn iyo calankaas buluuga.
Okay, insha Allah, may waa la heli doonaa anahu dadku caawiyo.
Dad badan aana daawadan oo Ilaahay wax siiyey. Marka waa wada maqlaysaan, asxaabe, cid alaale cid is dhihi karto.
Editorada dhanna muuqaalkaas meel meel taabad wey meel
Ya, insha Allah la shaqeeya idinkuna. Aad waa mahadsantihiin. Cid alaale cid is dhihi karto ninka odayga waad ku saacidi kartaa telefonkaas, insha Allah nala soo xiriira. Aadaan u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.